Aniga waxaan galay hal mar aa maarata mobile aan soo qaada u sameeyey. Wax kaloo dembi ninka oo shaqi iyo wax naga dhexaysa ma jirto.
Eedeysanaha kuma aanan eedeynin annaga ama kuma eedeynayno fal uusan geysanin. Keliya waxaa ku eedeynaynaa waxa uu qiraalka u yahay iyo falka uu asaga gacantiisa ka sameeyey.
Waxaa kaloo xeeraalintu sheegtay in moobeello laga soo dhacay dad uu soo qaaday oo uu sugay. Xeeraalinta ayaan ka sugi doonaa cidda leh moobeel baa laiga soo dhacay, anaa iska lahaa, Shabaab baa iga soo qaadatay, ninkan aan ku arkay. Xeeraalintii cadeymaha la sugi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Maantay taariikhdu tahay 3-dii bishii 12aad 2025, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fariisanaysaa kiis dacwadeed ciqaab ah, kaasoo gal nambarkiisu yahay 0175/2025, oo ay soo gudbisay xafiiska xeelaalinta, kaas oo eedeysano uu ka yahay Cabdi Sahal Saalim, 23 jir ah, ina Aamino Siciid Kuule, ku dhashay Jamaame, deganaa Beledulraxma. Nooca dembiga: gacansiin iyo ka qayb qaadasho falal argagixiso. Qodobada loo gafay: qodobka 18aad iyo 21aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Goobta uu falku ka dhacay: gobolka Jubbada Hoose. Falkaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 2-da bish sagaalaad 2025, dhibana uu ka yahay qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland.
Maanta ay taariikhdu tahay 3-dii bishii 12aad 2025-ta, waxaan halkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dowladda Jubbaland kasoo jeedinayaa kiis gal lambarkiisu yahay 0175, kuna taariikhaysan 2025-ta, kuna taariikhaysan 3-dii bishii 11aad 2025-ta, kaas oo eedeysane uu ka yahay Cabdi Saalim Saalax, 23 jira, ina Aamino Saciid Kuulane, ku dhashay Jamaame, degan deegaanka Buulo Raxmo oo ah deegaan hoos tago degmada Jamaame, kaas oo ku eedeysan qodobada kale ah qodobka 18aad xeerka la dagaalanka argixisada iyo qodobka 21aad isla xeerka la dagaalanka argixisada, oo kuwaasoo sheegahaya in koox argixisa ama kooxda argixisada Shabaab lala tacaamulo ama la cawiyo ama si uun loola falgalo. Mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ka soo jeedinayaa xaashida eedda ama faldambiyeedka ciqaabta ee loo haysto eedeysane Cabdi Sahal Saalim, kaas oo si waafaqsan 68 u ah qiraal inuu faldambiyeedkaas in uu galay. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaan caddaynaynaa marka hore in uu faldambiyeed dhacay, eedeysanuhuna uu yahay kii galay faldambiyeedkaas. Markii aan gaadhno qodobada kaleetana, qodobka 114aad ADCBcna, waxaan sheegi doonaa caddaymaha haddii maxkamaddu ay fursadda noo siiso. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sida eedeysanuhuba uu ku jawaabay markii la weydiiyey faldambiyeedkaas ma gashay, uu ku jawaabay waan galay. Wuxuuna waxaan wuxuu u yahay taa qiraal, maxkamadduna hanoo diiwaangeliso in uu eedeysanaha uu faldambiyeedkaas aan kusoo eedeynay uu yahay qiraal. Faldambiyeedku muxuu yahay haddaba, mudane guddoomiye garsoore? Waxaad ogtihiin, laga wada dhegsan yahay in kooxda argixisada ee Al-Shabaab ama khawaarijta laga soo saaray sharciyo oo la yidhi cid ma jirto kooxdaas cawin karta ama wax u qaban karto ama shaqo ay u dirsan karto. Ciddii si un oola tacaamushaa, say doonto ha ahaato, waxa weeye ciddaas cid gasha, cid jabisay sharciga waddanka u yaallo, khawaarijtana la dhaqantay. Eedeysanuhu muxuu sameeyey? Sida aan caddayn doonno, wuxuu sameeyey in Rag ka tirsan Al-Shabaab oo weliba kuwooda maamulka u ah ama horjoogayaasha u ah uu la tacaamulay, una qabtay shaqooyin, una qabtay ilaa inta hadda aan xaqiijinay ilaa saddex jeer. Rag oo horjoogayaala ayuu shaqo u qabtay. Shaqadaadna waxay tahay moobeello ayuu ka soo qaadahayaa, moobeelladaasoo asalkooda hore dadka ay ka dhaceen Soomaaliyeed way usoo dhiibahayaan. Wuxuu keenayaa magaalada, moobeelladii ayuu u samaynayaa, wuuna u celinayaa. Dadka uu moobeellada u samaynayo ma aha dad caadi oo meel u joogo, waa kooxdooda jabhadaha ama kooxdooda dagaalyahanada ah. Markii ay moobeelada, tusaalahaan waxaad ogtihiin moobeelada oo moobeelada Samsungka waaweyn shaashadda ah ama screen touchka ah in ay lambar ama password ay ku xidhan yihiin waxa loo yaqaano ee qofkii markaa xidhay ma ogi qof kale uusan jabsan karin ama uusan isticmaali karin. Eedeysanuhu marka muxuu samaynayaa moobeeladaas? Sidaad ogtihiin, Shabaab waa koox shiftoo ku jirta duurka oo dadka dhibta, wax kastana ka qaadato. Waxay samaynayaan kooxdii moobeello waaweyn oo kuwan oo kaleeto oo screen touch ah ayay dadka ka qaadanayaan. Moobeellada dadka markay ka qaataan, sida qofka markaa sidaa marka ayaga loo furo ama lambarka lagu furo ma yaqaanaan. Maxay samaynayaan marka? Ayagana waa dad jabhadooda duurka ku jiro oon la soconin farsamooyinkan cusub iyo sida moobeelada loo jabiyo. Eedeysanuhu wuxuu samaynayaa moobeeladaasuu ka soo qaadahayaa, magaalada Kismaayuu keenayaa, wuu u hagaajinayaa, wuu u jabinayaa, marka dambena wuu u geynayaa. Sida aan sheegnayna moobeeladaas ma aha kuwooda yarka, kuwooda horjoogayaalka ah ayuu ka soo qaadahayaa. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha sidii aan soo cad aan sheegnay marka hore magaciisa aan sheeginay, magaciisa waxa weeye Cabdi Saalim Cabdi Sahal Saalim, waana 23 jir. Waa ninkan dhallinyarada, wuxuuna degan yahay deegaan lagu magacaabo Beleduraxma oo hoos tago degmada Jamaame ay haystaan kooxda argixisada. Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waa nin dhallinyaro oo shaqaysta. Sidii lagu ogaa markii ehelkiisa aan wareysanay ama asagoo aan wareysanay, waxaan xaqiijinay inuu marka hore shaqadiisa ay ahayd baabuurey ama uu ahaa kirishboy. Wuxuu ka shaqayn jiray Jamaame, Muqdisho ilaa Kismaayo, inta udhexaysa ilaa Muqdisho iyo halkan aan Kismaayo iyo Jamaame ayuu gaari caasiya oo ka shaqeeyo ayuu sanado hore ka shaqayn jiray, waana inta ay kooxdu joogto. Marka nin wuxuu ahaa kooxda ay si fiican isku yaqaanaan, Jamaamana joogo, baabuurka oo wadooyinka mare ee ilaa Muqdisho tagana ka shaqeeya ayuu ahay. Kooxda si fiican aqoon fiican ayay isku leeyihiin. Intaas markuu sidaa ay shaqadiisu ahaan jirtay, dhowr bilood ka hor ama sanadka 2025-ta dhexdiisa bilowgiisa hore ayuu gaarigii ka haray. Wuxuu markuu gaarigii ka haray wuxuu sameeyey inuu beer uu ka shaqaysto ku taalo degmada Jamaame. Beerta ayuu ka shaqayn jiray, waana meesha uu kooxda uu oga qaaday moobeelada. Suu beerta uga shaqaynaya halkaa u joogay, magaalada Kismaayo imaaday, waa la ogaaday, waxaa la helay xogtiisa, maadaama oo kuwooda Shabaab kuwooda horjoogayaalka xidhiidh uu la leeyahay, dabagalna uu jiro. Hay-adaha dabagalka ama hay-adaha sirdoonka waxay ka war heleen lambarkiisa heleen, waxayna ogaadeen qofka lambarkiisa oo lambarkiisa waan sheegi doonaa, asaguna maxkamaddu u sheegi doonaa in qofka lambarkan leh uu kooxda khawaarijta Al-Shabaab kuwooda horjoogayaalka uu la xiriiro. Sidaasaa lagu ogaaday. Taraakin ah lambarkiisii waa lasoo qabtay, asagoo gurigiisi joogo ayaa loogu imaaday, sidii baa lagu soo qabtay. Waxaana lagu soo raadiyey lambarka xidhiidhka uu la xidhiidho kooxda khawaarijta kuwooda horjoogyaalka uu la xidhiidho ayaa lagu ogaaday. Sidii baa lagu soo qabtay, halkaasaa sidii bay hay-adaha ammaanka ay gacanta ugu soo qabteen, sidii baana baaris loogu sameeyey, laguna xaqiijiyey in kooxda uu la shaqeeyo. Markii lasoo qabtana, sida hadda maxkamadda uu qiraal ku yahay, wuxuu yidhi: "Raggaa waan la shaqeeyaa, shaqaana naga dhaxayso, waana wada hadalnaa." Mudana guddoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha marka sidaas ayuu kooxda oola shaqeeyey. Waxaa xaqiijinay in saddex moobeel uu ka soo qaaday oo waaweyn. Saddexda moobeellan uu ka soo qaaday nin la dhaho, nin horjooga ah oo la dhaho Maxamed Bakaal Cabdi yuu ka soo qaaday, waana nin la yaqaano oo dadka dhibaato badan ku hayo oo.
Oo horjooga ah oo jabhada. Ninkaa markuu mobile ka soo qaaday magaalada Kismaayuu keenay, wuu suuqu geeyey mobilada laga hagaajiyo. Lacag uu ka qaatay iyo wax oo uu kula heshiiyey ma aanan arkin, laakiin asagii baaba haddii la tacaamulhayo nin horjoogo oo amiira oo amiir sheeganaya jawaaba in aad intaad u tagto mobilada aad ka soo qaaddo ood Kismaayo intaad ka hagaajiso aad u geyso, haddanana oo mar labaad haddana intaad ka soo qaaddo aad u hagaajiso, oo mar saddexaad intaad ka soo qaaddo aad u hagaajiso, waxa weeye waa fal aad u culus ama waa khiyaano la khiyaananayo ummadda aad u culus. Marka falkaas ayuu sameeyey. Waxaana ayadana soo ogaano, aan soo xaqiijinay moobeladaas in ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo meel uu dagaal ka dhacay oo kooxda iyo ay isku dagaaleen ciidamada dowladda in moobeladaas ay ka qaateen, sidiina ay ku sidaasna ay moobelada ku qaateen, ayna ahayn moobelo asalkoodii ay soo dhaceen. Marka mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha faldambeedka u geystay waa noocaas. Waxaana ku soo eedeynaa qodobka 100 iyo qodobka 18aad xeerka la dagaalanka argagixisada, kaasoo sheegahaya in koox khawaarija si uun loola tacaamulo ama si uun gacansaar loola yeesho, halka qodobka 21aad uu sheegahayo in koox argagixiso ah la cawiyo ama shay loo qabto ama wax uun loo sameeyo, halka uu qiraalka u yahay inuu kooxdaas moobeeladooda uu u samayn jiray. Marka labada qodob sidaa ayaan ugu soo eedeynay intii. Marka waa sidaas, eedeysanadu qiraal uu u yahay. Wixii cadeymaha iyo markii aan gaarno 114 cadeymaha waan sheegi doonaa. Intaasa marka waa nuxurka marka la akhriyo faldambiyeedka eedeysanuhu uu geystay waa sidaas. Asaga oo markii dambena magaalada ku dhex dhuubanayo guriga oo dadkooda ehelkiisa joogo ayaa lasoo qabtay. Waxaana sida aan sheegnay waxaa lagu soo qabtay tracking ama xogtiisaa la helay oo lambarkiisa GPS ku xirnaya oo qoladan oo maxay ahayn qoladan oo horjoogayaalka inuu xiriir la leeyaha la helay. Markii lasoo qabtana wuu qirtay haddaba uu sheegayo. Marka wax cadeymaha iyo markaan gaarno waan caddayn doonaa, laakiin faldambeedka loo haysto waa sidaas.
Cabdisahal Saalim, adiga ma aha eeddaas? Eedda ma dhegeysanaysa? Ma gashay, ma gelin? Dood baan ka qabaa.
Aniga waxaan galay hal mar aa maarata mobile aan soo qaada u sameeyey. Wax kaloo dembi ninka oo shaqi iyo wax naga dhexaysa ma jirto. Waa kaa hal mar telefoon iisoo dhiibtay, wuxuu leeyahay telefoonka iisoo sameey. Haywaayan magaalada u keena, waa u sameeyey. Ma diidi kara dandiida dhow, macnaha nin control u fadhiyaa, anina xaasiliyan ah.
Marka meeqa telefoon ba soo qaad?
Ya.
Meeqa telefoon ba soo qaad?
Ay waxaan soo qaaday saddex telefoon soo qaaday, laba waa u sameeyey, hal waa u sameysmi waayo, waa u geeyey.
Saddex telefoon baa soo qaad.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Mar labaad ma saddexaad baa la sheegaya?
Mar labaad mar saddexaad ma jirto, mar labaad mar saddexaad ma jirto.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa kaloo ka caawisay?
Wax kaloon ka caawiyo ma jirto.
Marka sanadkee taariikhda markaas?
Sida ma dhowo, waqti hore waa 2022 labada bilaa u dambeeya waay, ilaa saddexda soo gelaysa meelahaas.
Haye.
Waa kaa.
Marka hadda lagu soo qabanayo maxaad ku dhex jirtaa hawl?
Haa. Xaafadeeda iska joogo, hawl uma joogo, xaafadeeda iska joogo.
Xaafadaha halkee waa?
Guri walaasheedan joogo.
Ya.
Guri walaasheedan joogo, walaasheeda.
Guriga walaasha?
Haa.
Intuu ku yaala?
Waxaa ku yaala Fiya Hool.
Fiya Hool.
Haa.
Xagee degan tahay adiga?
Aniga Bilraxmaan deganahay.
Cabdiraxmaan.
Haa.
Maxaa ka qabataa?
Xagga maamus dugtiyana jooga, beeraaley ahaa, beeraan iska fashtaa.
Beer baad falaysaa?
Haa.
2023 miya?
Inta la gaarin, ma la gaarin ilaa saddex.
2020 dhamaadkeeda waa.
Haa.
Kaad soo qaadatay telefoonada?
Haa.
Soo ma?
Sax, haa.
Markaa maxaa ka shaqaynaysa?
Marka baabuuraan ka shaqeynaya, baabuuraan la socday.
Baabuur baad ka shaqaynaysa?
Haa. Kadib waddadii aa go'do, waddadii
Abukaatona wuxuu leeyahay beer buu ka shaqaynaya. Marka meelaha fiiri, beer baan joogay markaas.
Ya. Beeraha hadda markay waddada ay xirmataan, beeraha galo, beeraha ka shaqeeyo aan gale. Marna beerteedan aada ka jiran ka shaqaysan jiray, marna laamigan soo aada jiray.
Ada waqtigaa gaadiid baad ahayd, soo ma?
Haydii, haa.
Gaadiid baad ahayd.
Al-Shabaab waay.
Al-Shabaab.
Haa.
Amiirka waa soo ma?
Amiir aqaan, amiir ma sheegi kari, laakiin control ku fadhiyin.
Control.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Miyaa lagu khasbay marka?
Ya.
Miyaa lagu khasbay?
Lima khasbin.
Anoo caadi ah soo qaad.
Lima khasbin, anoo caadi aan soo qaado. Waxaa waaye haddii micnaha hadhow aan diido, micnaha ninka si kale wax kale uu ii maleegaa. Anina miskiina wadda ka shaqaystaan ahay.
Waad ku qanacsaneed somaha markaa inaad
Haa, waan soo qaado, waan ku qanacsan, haa.
Waad ku qanacsaneed.
Nin control joogo ma diidi kartid. Hadhow ma haddaad diidid meesha waa baabuurka ka ilaashana, adigu ku fiirsana. Al-Shabaab waay.
Al-Shabaab.
Haa.
Amiir baa soo
Amiir aqaan, amiir ma sheegi kari, laa control ku fadhiyin.
Control.
Haa.
Haye.
Waa kaa.
Miyaa lagu khasbay marka?
Ya.
Miyaa lagu khasbay?
Lima khasbin.
Ama caadi aad soo qaaday?
Lima khasbin, anuu caadi aan soo qaado. Waxaa waaye haddii micnaha hadhow aan diido, micnaha ninka si kale wax kale uu ii maleegaa. Nin miskiina wadda ka shaqaystaan ahay.
Waad ku qanacsaneed somaha markaa inaad
Haa, waan soo qaado, waan ku qanacsan, haa.
Waad ku qanacsaneed.
Nin control joogo ma diidi kartid. Hadhow ma haddaad diidid meesha waa baabuurka ka ilaashana, adigu ku fiirsana.
Mudane guddoomiye, aniga waan wareystay Cabdi. Wuxuu ii sheegay Cabdi horta meesha uu degan yahay Shabaab baa ka talisa, noloshaan ka gasho beer buu ka falanay, mana diidi karo amaamiirtooda sida dadweynaha Kismaayo joogo degan aysan u diidi karin amaamiirta dowladda, kamana soo haajiri karin oo noloshiisi baa gashay. Taa waxaa daliil u ah haddii ay ee tahay qodobada lagu soo eedeeyey 18aad iyo 21aad iyo 21aad, waxay sheegayaan gacansiin uu dhib ka dhacay, burbur iyo dhaawac iyo hanti. Cabdi fal uu gacan siiyey oo dhib ka dhacayna meeshan kuma cadda, mana jirto, isna ma sheegin. Mudane guddoomiye, haddii cidda meesha ka talisa inaan amaamiirteeda la diidi karin, dhammaan waa laga dheragsan yahay. Hoo mobeelkan iisoo qaad oo iisoo samee inuusan diidi karinna aqliga waa dhammaanteen waan garanayna.
Laakiin Lama khasbin buu yidhi, sma adeegsanin.
Wuxuu sheegay Maya, wuxuu horta ninkani nin maxkamad lasoo xiray, saldhig tegi jiray, maxkamad la geen jiray, maba yaqaanaba qaabka wax looga laiskugu difaacayo, qaabka wax looga qarta midnana ma yaqaan.
Anigaa ikhtiyaarkii kusoo qaaday buu yidhi.
Wuxuu sheegay hadalkiisa waxaa ku jiray ma diidi kari, ma diidi kari. Waxaa waaye waa qasban yahay. Inuusan diidi karina waa caddahay oo meeshii buu ku noqonayaa. Noloshii baa cidiisi baa degan, noloshiisi baa meesha taalla, meeshuu ka shaqaysanayay wey.
Anaa ku qanacsanaa, macnihi anaa ku qanacsanaa buu markaa inaan soo qaado.
Cabdi hadaladiisa laba hadal baa ahayd. Meel guddoomiye, waxaan rabaa garsoor baa tihiin, baraad noo tihiin annaga iyo xeer ilaalinta, in hadalka keliya ee Cabdi cusleenaya keliya lasoo qaata mehe. Cabdi waxa wax ka fududeynayana in lasoo Cabdi wuxuu yidhi ma diidi karin. Ma diidi karinna macnaheeda waxaa waaye waa qasban yahay. Inuu qasban yahayna waan garanaynaa, sababto meeshuu Cabdi ku noqonaya. Waraawa mobeelka iisoo samee. Xeer ilaalintu mobeello dadweyne laga dhacay bay sheegtay. Dadka laga dhacay Cabdi mobeelkaygi aan Cabdi ku arkayna xeeraantaan ka sugaynaa. Marka 140 gaaraan difaaciga 140 baan yaan kusoo jeedin doonaa. Mudane guddoomiye, magaaladan aan joogno ee Kismaayo gaadiid baa ka baxa. Magaalooyinka ay Shabaab ka taliyaan oo ilbay tagaan, canshuuray siiyaan, lacagaysan, wayna soo noqdaan. Ma la soo xiro ayaga oo la dhaho Jilib baa tagteen, lacagaa Shabaab siiseen, maa la dhaho? Beletaraxmo ninka yaqaana yaqaanee maanuufi waxay udhexaysaa eedaan dhex soconaya.
Meeshan baabuur la waday iyo lagama hadlo.
Maya, macnaha inaan la diidi karin maan anay muhiim bay ii tahay.
Ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu taleefanno uu soo qaaday, argixisada uu ka caawiyey. Isagana wuxuu yidhi waan soo qaaday, anaa ku qanacsanaa inaan soo qaado.
Maxaa ka dambeeyey? Anaa ku qanacsanaanta waxaa ka dambeeyey ma diidi karin. Beri ma diidi karin oo noloshayda ayaa meeshaan deganahay. Basraxuna waa la yaqaana, maanuufi kooban bay udhexaysaa, waa degeyga jaama ee ku taalla, ayagaa ka taliya. Waxaan rabaa keliya hadday tahay midda aan gaadiidka usoo qaatay, aniga muhiim bay ii tahay, difaacigay muhiim u tahay. Macnaha eeddaa waxaa ku qoran wuxuu la macabilay, la shaqeeyey Shabaab baa ku qoran. War Shabaab dad ay maamulaan, magaalooyin ay maamulaan, gaadiidka Kismaayo ka tagay lacag ka qaataan, dad baa wada wayna soo noqdaan. Ninkan mobeelkan iisoo sameeya la yidhi, cid mobeelkii daba taagan oo mobeelkan aan laga soo dhacayna si xeelaantu sheegtay lama keenin. Keliya mobeel Nin Shabaab ahaa oo control joogo ayaa usoo dhiibtay oo u sameeyey. Way aad wuu u sameeyey, inuu sameeyeyna waa ku qasban yahay, sababta meeshuu ku noqonaya oo noloshiisa iyo caruuska. Waxaan rabaa marka cadeymaha iyo waxaan la sugi doonaa xeelaalinta ay cadeymaha markay kadan difaacay u dhiganaya. Maxkamadda waa mahadsanta.
Eedeysanaha kuma aanan eedeynin annaga ama kuma eedeynayno fal uusan geysanin. Keliya waxaa ku eedeynaynaa waxa uu qiraalka u yahay iyo falka uu asaga gacantiisa ka sameeyey. Dadka deegaanada Shabaab tago kulligood lama soo qabto, faldambeedna ma galaan. Sanado badan ayuu Jilib iyo Kismaayo iyo Jamaame uu ka shaqaynayey, uu imaanayey, cid qabsatay ma jirto. Waa sax siduu difaacu sheegahayo, baabuurta intii halkan laga raro raashinka way geeyaan, Soomaaliya o dhan bay geeyaan, wayna ka jirtaa, waa laisku gooshaa ama waa laisku safraa. Laakiin keliya waxaa la beegsanayaa qofkii jabhadda Shabaab ama kooxda khawaarijta Shabaab wax ayaga gaar u ah oo dadka kale aysan la wadaagin oo noloshooda ku xunayn, wax ayaga gaar u ah qofka u qabtaa keliya la beegsanaya. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waddada wuu kasoo safri jiray, Kismaayuu iman jiray, lama qabsan jirin, gaarigiisuu ku laaban jiray. Keliya waxaa la qabsaday markii jabhadda meesha fadhida uu moobeelada ka soo qaaday, uu magaalada keenay, uu u sameeyey, uu celiyaa la keenay. Waa wax gaara oo nafciya oo ayaga uu qabanayo. Qofkii baabuurta ay wataan lacag ka qaataa ama qofkii ka qaat dadka zakawaadka bixiya meesha Shabaab joogo lama qabsado. Qofkii lagu dhex ogaado asagoo lacago kaloo baada siinhaya ma ogiyi, qofkii la ogaado laakiin meesha ay joogaan ku dhex nool ee Kismaayo imaada ama deegaanada kale ee Soomaaliya lama qabsado. Marka mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha sida afkiisa uu ka sheegahayo wax ku khasbahayey inuu moobeeladaas uu ka soo qaado Al-Shabaab oo uu usoo sameeyo magaalada uu uga celiyo, uu markuu sameeyo uu celiyo, wax ku khasbahaya ma jiro. Sababtoo ah sidaan caddaynay asagana uu qiraal u yahay, moobeelada moobeella la farsamaynhayo oo la furfurhayo oo la hagaajinayo ma aha. Siduu asaga qiraal u yahay, saddex moobeel baa hayeen. Moobeel waa sax wuu halaysnaa, wuxuuna yidhi wuu qoladii farsamada markaan u geeyey waa hagaajin waayeen, sidii buu ku xumaaday. Laakiin labada moobeele kale wax ka halaysan ma jiro. Keliya lambarkii lagu xiri lahaa ee basaboorkaha inbay garan waayeen, dad bayna ka qaateen. Sidaa waxay ku sida aan xog ku ogaanay, waxaan xog ku helay ama baadhaha wuxuu xog ku soo helay in dadka in ay dad ka soo qaateen moobeeladan.
Koowaad iyo labaad iyo saddexaad baad soo qortay oo eeda isna hal mar buu qiranayaa, marka ma labaad iyo saddexaad loo soo
Saddex moobeel buu soo qaaday. Saddexda moobeel buu soo qaaday asagaa qiraal u ah. Macnaha moobeel koowaad, labaad, saddexaad, kii saddexaad wuu hagaagi waayey, labadana kalena lambarkiibaa waa la furay, waxaa laga jebiyey lambarka ku xidhnaa, wuuna u geeyey ninkii lahaa.
Macni saddex telefoon baa saddex mar kale ahaa?
Ma saddexdoo isku mar bay hayeen.
Isku mar bay ahaayeen.
Ah, saddexdoo isku mar bay hayeen.
Mar kale ma jirtaa ama mar kale ama mar labaad?
Maya, markaa in baan xogtiisa helna anagu. Marka wax ku khasbahayo ama wax oo gaar u ah ma jiro. Wax cid Shabaab mobile usoo qaadana ma jiro. Cid Shabaab alaab gaar u ah jabhadda oo meesha fadhidana cid wax gaar u ah u geysa ma jirto. Marka intaas weeye wuxuu eedeysanuhu sameeyey. Wixii kaleetana waan soo caddaynaynaa. Intaasaan yaan kusoo dhamaynaya.
Wuxuu guddoomiye xeraalyaha wuxuu sheegay wax ku qasbahayey ma jiro. Inuu wax ku qasbahayey ilmaha xalay dhashay baa og. Shabaab ninka la joogo inuu amarkooda diidi karin ummadooda baa og. Shabaab baa qasbaysay. Waxaa kaloo jirta, hadduu la shaqaynayey, ma nin Shabaab la shaqaynayo oo mabda'ooda qabo oo ku qanacsan baa Kismaayo iska imaan lahaa? Oo Kismaayo ogyahay ciidamada ka howlgala iyo sida Shabaab loola dhaqmaa isagoo og, ma nin Shabaab oo Shabaab la shaqeeyo iyo Kismaayo imaan lahaa? Ninkaa miskiinka ee beeraleyda wuxuu ku qasbanaa inuu ilmihiisii beertana u tago, mobeelkana uu ninka usoo sameeyo. Macnaha xeelaanta waxaa tiri macnaha way hagaagsanaayeen. Isaga nooma sheegin mobeeladan inay hagaagsanaayeen oo password keliya laga sameynayo. Isaga nooma sheegin in mobeeladu ay hagaagsanaayeen, ciladooda uu ahaa passwordka la garan waayo.
Shabaab ciday mobilka ka qaadanayaan passwordkana ayaga ifur. Qofkaad mobile ka qaadanaysa passwordkiisa fur baa tuugadaaba dhahdaba, iska dhaaf nin mobile inuu isticmaalo rabe. Waxaan rabaa marka in meesha laga saaro. Waxaan wax qasbayay ma jiro. Waxaa qasbayay deegaanka iyo ilmihiisa iyo reerkiisa uu ku noqonayo sababteedu mobile kusoo qaaday inuu sameynayo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Markaa waxyaalaha oo laga hortagayo waa khataro waay. Khataraha laga hortagayo kuma muuqan miya?
Wax khatara oo uu Cabdi ku yahay dadka iyo ummadda ma jiro. Cabdi hadduu khatar yahay meeshiisuu joogi lahaa. Cabdi beerta qudaarta oo ilmaha korsadaa oo fashaa oo heliisa ku xanaya wuu soo baxayay. Nin qori haysto oo shabaaba oo control joogo oo tuulo la xukumo.
Waqtiga ayada ah beerka ma shaqeynay, gaadiid ku shaqeynaya gaadiid. Eed ma akhris. Waqtiga ayada ah gaadiidka ku shaqaysanaya.
Macnaha
Marka magaalada uu soo qaaday oo uu leeyahay waa soo qaaday, gaadiid buu waday.
Eedda kuma Cadde. Eeddan rabaa ana waxaan rabaa inaan eedda ka difaacaan rabaa wakiilkayga, inaan eedda ka difaacaan rabaa. Cabdi waxaa la weydiiyey maxaa hadda ka shaqeysa. Cabdi waxaa lasoo xiray 4 bilood ka hor. Cabdi haddii 2022-kii uu mobeelada soo qaaday, 2022-kii maxaa loo qaban waaya? Cabdi keliya meesha Shabaab uu degan yahay buu degan yahay. Keliya afkiisa waxaa ka qirtay in mobile hal mobeela hal mar loo soo dhiibtay, iisoo samee la yidhi, inuu soo qaado oo u sameeyo oo u celiyana wuu ku qasbayn sababta meeshuu degan yahay. Labada maasan.